Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa waxyar inaan meeshaan uga hadlo hadduu Ilaahay yiraaho. Marka soo dhawaada, hala sheergareeyo, halees gaarsiiyo. Waxaan rabaa arrimaha Soomaaliya inaan waxyar ka hadlo. Marka soo dhawaada. Adeerkay Sheekh Xasan Sheekh oo yacni gobolada wareegayna waa arkaaye. Marka soo dhawaada, shaqa ku jooga, xataa weli xaafadeyda ma tegin, shaqa ku jiray. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka gaarsiiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, la sheergareeyo, halees gaarsiiyo. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Xasan Sheekh goboladuu soo wareegay, Cadala, Warshiiq, dhulkaasuu soo wareegay, isagoo dhahay ciidamada dhiirigeliyaha. Maxaa lee horta beriga weerarkii ka dhacay meeshii Baxdo u dhaweed, magaceedi waa magaceedi wallaahi ma yani degme iyadana aheeda ciidamada weerarka ku dhaca. Horta waxaa le inta dhimata Allah u naxariisto. Wacalaykum assalaam. Inta dhimata Allah u naxariisto, intii yacni dhaawacna Allaha bogsiya leenahay insha Allah. Waxaan leenahay wiilashayna waaye. Shalane markii xukuumaddii warbixinta ay xukuumadda soo saartaan inaan ka hadla rabaa. Marka shalay warbixinta ay xukuumadda soo saartay ee leedahay maxay ahayd, 100kii beri intaasaa qabanay. Xukuumadda horta 100kii beri waxay dhaheen intaasoo Shabaab ha dilnay, intaasoo horta wixii dhintay Soomaali waaye. Shabaab ha kasoo socdaana amba soo dowladda ha ahaada, waa un Soomaali waxa dhinteen. Marka xal kale inay ku raadaysay ahayd. Waxay ahayd midda kale, waxay ahayd in ciidamada qaranka ay dagaalamaano. Macaawisleya hub la siiyey, macaawisleeda ayada hubka dhow bir looga qaada lawaha. Marka waxbaa dhisniilin, waxbaa la dumiyey. Waxa kasii daran qarankeena qabjabka ku dhacay iyo waxa ku dhacay fiisihii Kenya way celisay. Kama hadlin xukuumadda. Xukuumadda wasiirka arrimaha dibadda yacni wuxuu qabahaya maba naqaanabo. Marka waxaa idin leeyahay yacni qarankan horta wuu jabiyey, qaran jabana waa la arki jiray. Waxaana yacni maamul xumada iyo dan shaqsi la leeyahay horta yacni lagu shaqaysto ayuu Xasan u socdaa iyo asxaabtiisa iyo inta ku xeeran. La-aana waxaa ka fahmi kartaa qaran Soomaaliyeedaa nanay. Farmaajo iyo Kenya waxay isla mareen waa la ogyahay, Farmaajo Imaaraad miday isla mareen waa la ogyahay. Hadda haddii xataa ay leeyihiin saaxiibtinimo iyo waxaa nagala dhexaysa Qaramada Madow, codadkii ugu horreeyay ee ha lagu dhuujiyo ay tiray yacni Kenya iyo waxay ahayd. Marka waxaan leeyahay marka qarankeeni waa jabiyey Xasan. Amba ha wareego, amba magaalooyinka ha wareego, amba tuulooyinka ha wareego, wax oo Soomaali ay kusoo dhaweeyeyso ma aho. Marka waxaa leeyahay qayliyo haya qaran jabo, qayliyo haya qaad lagu soo qufaya. Yani qaran jabo oo qayliyo waa taahohoynaa. Soomaali haddaan ana qarankeyna waa jabiyo, waa qayliyoyna. Kenya saana dhe qayliyo haya qaran jabo, qayliyo haya aqaad lagu soo qufaya, ayaa hooy qaran jabo, qayliyo hay falaar saaray. Aa idin leeyahay falaar saaray, yacni fiisihii waa la joojiyey, baasboorkeena waa la joojiyey. Falaar saara fiisaha kuwii falaar saar, falaar casay saareen. Soomaaliya fiisaheeda ma shaqeeyo. Falaar saaray fiisaha kuwii falaar saaray, falaar saaray ay filaada faaniyowhay owheya fiisaha kuwii falaar saaray. Yani fiisaheyni kuwii falaar saaray filada noo faaniyay. Marka Soomaali ma yeelay, ma aqbalay, maskaxdooda ma gelay. Degmo wareeg, tuulo wareeg, meesha rabto aad hadaa rabto. War qaran Soomaaliyeedaad tahay oo qabaa laga raba oo sharafaa laga raba oo yacni ma tabaryarid. Kenyana gamama tabaryarin.
Maad iyadana qaadka nagula soo qufaayo ee maalin walba lacag nagala qaadahayo dan shaksi haddaanan wadin Xasan Shiiqow, ma ayakana xariirka u jartid oo qaadka ka celisid? Halii Farmaajo 6 bilood ma dhammaynin, qayladay dhigeen waa ogeed. Waxaan ku leeyahay in adeero qaran Soomaaliyeed aad madaxweyne u tahay, Soomaaliya madaxweyne u tahay. Marka waxaa leeyahay qaran jaboo qayliyow hayo aqaad lagu soo qufayaa, qayliyow haya qaran jabo qayliyow hay yow haya aqaad lagu soo qufaya. Faane horta filada waxay ku faanay, waxaa Villa Soomaaliya falaar saara fiisaha kuwii falaar saaray laar saaray ay filada faani haysa haysa. Waxaa leeyahay midda kale, ciidda Soomaaliya calanka yaa ciidda Soomaali, Soomaali inaa cuntaa dhaafsataa ceebe aceebe calanka yaa ciidda Soomaali, Soomaali inaan cuntaa dhaafsataa ceeb. Wax yar oo jaadkaa soo galaya ka badanuu helayaa Xasan, sharafuu helayaa, wanaaguu helayaa, qaymiyuu helayaa, ummadda Soomaaliyeed jeceelow ka helayaa. Cunto yar oo yar oo yar oo haddana xaaraan sii, xaaraan qadcam sii. Maanta inaan qarankeenni iyo dadnimadeenni iyo sharafteenni iyo fiisaheenni iyo calankeenna, qaran maxaa la yidhaha? Qaran waxaa la yidhaha calanka iyo ciidda, baasaboorka, fiisaha, inuu karaamo iyo sharaf leeyahay, karaamo iyo sharaf inaad leedahay, inaad yacni dad Soomaaliyeed tahay, inuu fiisahaada meel walba ka shaqeeyo, ina yacni fiisaheeni la celiyo jaadna nagula soo guro. Ceeb waaye, ceeb. Ciidda Soomaali calanka yaa ciidda Soomaali, Soomaali inaan cunta dhaafsataa ceebe aceebe calanka yaa ciidda Soomaali ale. Marka waxaa leeyahay midda kale hortii Xasanow isxa, yani Xasanow adduun waayo, waxaan waa dhimahay maalina maalinkaa inaa lagula xisaabtama. Xurmaahida oo isxaakame, xurmaahida, xurmaahida xawaalki xisaabtanayalo ayaalo oo isxaakame xurmaahid. Yacni adduunka xor kuma tihid haddaad dhimata maalinta yoomal qiyaamo kaa dhacday, kan jiiska, kan maskiinka, kaa oo dhibaatada u geysata, kan fiisada lagu soo celisa, kan garoomanka lagu qashqashaadayo, maanta adaa mas-uulka ah. Garoomaka caalamkan dadka lagu qashqashaadayo, caalamka gudi yani daafiis lagu qashqashaadayo, ummadda baahan asaa mas-uulka ah. Xurmaahida oo isxaakame, xurmaahida maahide xawaalka xisaabtanayalo ayaalo oo isxaakame xurmaahid. Midda kale aan leeyahay, waxaa leeyahay midda kale, waxaa kale odaala waa danyar dadkaadoo dalan oo daalan ha ku diigane daryeelsi daryeelsiiyo waa danyar dadkaadoo dalan. Waa daalanahay, danyar anana waxaan haysano ma jirto, fakri anana, dalkeeni iyo beeraheyni iyo waxagana colaad, rafaad, dhibaato, yacni danyaraa wadanahnay. Soomaali oo dhan danyar waayo. Oo daala waa danyar dadkaadoo dalan oo daalan ha ku diigane daryeelsi dantaada le ha aadin. Oo daala waa danyar dadkaadoo dalan oo daalan ha ku diigane daryeelsi. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, horto qaran jabay iyo qaylidhaan waa noognay, meel walbo u qaylidhaannay, dhibaato dhan yacni Xasan la hadalnay. War Xasanow, Xasanow, Kenya tilaaba ka qaad. Xasanow, sharaf Soomaaliyeed haddaa rabto, israaqada Ilaaha bixiyo. Ilaahay waxaa qaadayso, wallaahi bilaahi talaa waa lagula xisaabtami doonaa. Dhibaatada socoto dadka hadda leedahay Shabaabaa lala dagaalama. Shabaab haddii cadaalad timaada, halihii yaray ee Farmaajo cadaaladda keenay, Shantii sano Shabaab way soo dabceen, dadkii way dhalinyaradu way kasoo wada baxeen. Haddana qaxootiyadii iyo meel walba iyo qax faraha ku haynaa. Dadkii Soomaaliyeed dunida dacladeeda waa ka yimideen. Maanta Xasano, waxaad garan la'dahay, waxaa garan la'dahay dowlad fiisahaadii diiday. Acaawa jaad inta nagu soo qufto ee intaasoo falash ka imaayso, intaasoo waxay ayaka fiisahooda fariin waayo, way meeshay rabaan inay kasoo galaan. War waxaan camal ceeb waaye. War qab iyo karaamo isku yeel. War anaka sharaftaada rabnaa, anaka wax kaama rabno. Sharaf iyo karaamo iyo waxaa laga rabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shantii sanoo jooga karaamo iyo wuxuu ugu tagay, sharafoon ugu tagay. Waxaa idin leeyahay marka, waxaana wallaahi waxaan xasuustaa markay dhahay 91-dii mogada loo naqaha. Hadda dhabbihii 91-da lahaaya, dhabbihii 91 waa lahaaya. Xamar waa laga kala qaxay. Intaa maanta Hawiyehayna Xamar way ka kala qaxeen. Inta ganacsi kuleed waa ka qaxday, inta wax ka qaxday waada nin walba qashqashaad madax qorax lagaaga qabto, ha lagu dhaco, guur ha lagu yiraa, rafaad oo dhan maanta Muqdishoy ka jirtaa, Muqdishoy ka jirta. Waa la kala qaxay. Maxaa imahay? Habarkiri Abgalo isdagaalay 91-dii, sadaasha 91-dii iyo kowdii aa lagu socdaa sasaantan saantaane sadaashii 91-dii iyo kowdii aa lagu socdaa sasaantan. Yani sasaantan saadaasha 91-gii maxay ahayd? Dad jabhado kaceen ee la hubeeyey ayay ahayd 91-da. Maxamed Siyaado qubadda ogaanta laa waxa naga riday. Maantoo dowladeyna kabkab tahay, maantoo dowladeyna cunad qabatayna saaran tahay, maantoo dadkeena danyar yihiin, maantoo dadkeena abaaro disheen, maantoo dadkeena macana in qabiiladii la hubeeyo, Macaawisley la hubeeyo, 91-da in lagu socday yaa diidi kara marka? Ikowdi saasantii 91-dii ikowdii aan lagu socdaa sasaantaan 91-da ay kaba saadsadeen, ay kaba saadsadeen. Aloo Farmaajo jooga 91-da loo naqa, 91 Fiqiyaa dhahay 91-da loo naqa, Maasalaada dhahay 91-da loo naqa, waxaa dhahay Xasan Sheekha 91-da loo naqa. 91-duna maanta ay ka xukun haayaan. Koo wasiir arrimaha guda waaye, koo taliyihii nabad sugidda waaye, koona madaxweyne waaye. 91-dana ayay ka wadanka u celayaan, 91-dii ayay ka wadanka u celiyaayo. Runtaana idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi tala, Hawiine waa cebaysan, Hiraamna waa cebaysan, sharafteenina waa ku ciyaarteen. Maanta meelaan marno iyo meelaan istaagno, wallahi bilahi malin, wallaahi oo bilaahi tala, maanta xukunka Ilaahay siin. Shalay idinkaa nigala tali waaye, shalay idinka Xamar una ka iskala, Xamar una kaa yeelayno, Xamar una kaa yeelayno. Ummadii idinkaa dhammayseen, ummadii idinka iniga tashan weysay, dadkii Soomaaliyeed oo soo laabtan maanta idinkaa qaxiseen, idinkaa qaxiseen. 6 biloodaa joogtiin, 6 bilood ayaa joogtiin, dowladda aa joogtiin. Meel walba nagala soo galay, qaranjabka nagu dhacay, qabjabka nagu dhacay, ceebta nagu dhacday. Maanta waad haysatiin ma si sharaf leh iyo wanaag leh. Maxaa shisheeya ugu daba sujuudaysiin? Shisheeya maxaa ugu daba sujuudaysiin? Maxaa danihiina u ogaan la-diin? Maxaa danaha Soomaaliyeed ugu shaqay la-diin? War qaran dhana haysiin, Soomaaliya madax u tihiin. Shalay madaxnimada waa nigala ahaa waay. Maanta aawa sharaftii? Maanta aawa sharaftii? Maanta Kenya nyanya wa inay ina fiisa ina diida, iyadana 100 diyaaradood ee magaa soo geliso. Sharafta sharaf miya? Wallaahi bilaa, reer tolkeeyo runtaa idin sheegaya, reer tolkeeyo runtaa idin sheegaya. Beled iyo baadiye meeshaa joogteen, Shabaabaa lala dagaalaa. Been, been, Xasan Sheekh been kadaablow oo Carab u shaqeeyo oo shaydaan e waayo. Runtaan idin sheegaya. Tolnimane shalana tolnimaa dadku difaacaya. Maanta tolnimadii xaggee aaday? Maanta tolnimadii xaggee aaday? Sharaf iyo wanaaga lagu dhintaa. Haddaad dhimahaysid dhareerka waa layska tirtiraa. Haddaad dhimahaysid lama yacni cad quureed lama cuno. Meeqa sana idin dhahaya? Meeqa sano maalinkii soo bilaabaya Mudulood, Mudulood idin dhahay. War cad quureed lama cuno. War adduunkaa waa laga tagaya. Sharaf iyo wanaagaa looga dhintaa. War adigoo karaamo lahaa la dhintaa, adigoo madaxweyne sharaf lahaa la dhintaa. Maahine inaan Carabka daba sujuudno oo yacni ka daba sujuudno, oo Kenyaan kukuunya caawa ka daba sujuudno, oo Anakii fiisaheena la celshay ummadii Soomaaliyeed magaceeda inaan ku dheelno. Reer tolkeeyo caawa maqlay, reer tolkeeyow, maanta madax idinkaa ah. Shalay Farmaajoa madaxweyneha, berigii idinkaa madaxweyne ah, idinkaa agaasime ah, idinkaa nabad sugid ah, idinkaa maanta wasiir arrimo guda ah, idinkaa wasiir oo gaashaadhig ah, wax walba idinkaa eh maanta, wax walba idinkaa madax ka ah. Sharaf darada na haysatana waa ujeedin. Kenya anagoo dhaqdhaq, war qaranaad tihiin, war qaranaad tihiin, qaran qaran ayaa tihiin, ummad Soomaaliyeedaad matashiin. Nacallaa niigu taalee, nacallaa niigu taalee. Nasabna mama oo Xasan Sheekh, wallahi inuuna nasab eyni. Xasan Sheekh nasab ma tihid. Adigoo hadlaysana waa ku arki jiro oo dhihi jirta annaka dowlad tabar yaraa nahnay, annaka ciidamo xoog badan ma rabna, annaka sa maantana saanaana dhigaysa. War ummadda Soomaaliyeed xilna uma qaban kartid ee walba goofkaada inta tagtid reer hebalaan ahay shala buu banaankaa la rogteen haddana dhaha. Ummadda Soomaaliyeedna qabkeeda iyo karaamadeeda ayadaa tashahayse. Ummadda Soomaaliyeed kala dira oo qaranka ku kala dira. Nacallah nigu taalle, imaanka Allah idinka qaaday sharaf xuma. Waryaada qaranaad tihiin oo sharafaad leedihiin oo ummadda Soomaaliyeed idiin taageersan oo ummadda Soomaaliyeed caawa madaxweyne u tahay. War maxaa kaa dhigay? Nacallah kugu taale. Wax dhinac oo reerkaada iyo qaraabnimadaada soo galaya oo jaad ah caawa ummadii Soomaaliyeed u baabi'isay, ummadii Soomaaliyeed magaceeda baabi'isay, sharafteedii baabi'isay. Nacallah kugu taale. Wax madaxweyne nigala dhigtana ma istaaheshiino, gabartiinana guur ma gasho, ceeb nagu dhacdana wallaahi oo bilahi tala. 91-dana anakaa dowladii Maxamed Siyaad duminay oo 91-da tashaweynay oo rafaadkan lagu dhex jiray oo ummadda Soomaaliyeed rafaadkeedu anaka u horseednay oo magaalada Muqdisho afarta dhinac ka soo galnay oo Cali iyo Ceydiid isku digeen magaalada Muqdisho. Cali iyo Ceydiid Garle, Cali Garle iyadoo dhisan ayuu Maxamed Siyaad nooga tagay magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad ayadoo dhisan oo nooga tagay, maantana Farmaajo ayadoo dhisan oo nooga tagay. Gacan haynaana ku burburayna. Nacalla nigu tal. Wax qaxayana idinka waay, waxa dhimahayana idinka waay, wax daaraha ka dumayna idinka waay. Sharaf iyo wanaag dhamaliya weligiinba shasheeyaa darbidin, weligii shasheeya u shaqays oo daba dhiilfiyaale ah oo waxay gartaan jirin. Cali Ceydiid maanta waa dhintay, Allah u naxariisto. Shalana wallaahi billahi tala shalay Jabuuti iyo waxaa laga soo diray oo koona inta lasoo dhiso koona jabhad ah ayaana isdisheen. Maantana idinkaa isdilaysiin, idinkaa isdilaysiin, idinkaa isdilaysiin. Sharafna malihidiino, wanaagna malihidiino, ummad Soomaaliyeedna ma matali kartiino. Hawiye haddaanana siyaasad ka marnaanay, boob dhac lee naqaana, wax kale ma naqaano. Shalay war shalay dhahna Daarood, shalay dhahna Farmaajo waa Daarood, shalay dhahna waa bixihaynaa dhaha Farmaajo oo Mariixaan dhahnay oo gudoomiyaalka dhigteen, hadda degmooyinka dhigteen. Waxaan sharaf leyna gudoomiyihii shalay degma ka wada dhigteen. Maanta maxaa yaa idin hasta qaran, yaa idinka hasteema iska celisiin dowladaha shisheeye? War Xasan madaxweynaha Kenya madaxweyne waa adna madaxweynaha tahay. Nacallan igu daale, nasab darrada xaggee ka timid? War ka badanaad helaysiin oo dhulkiinaa buuxo oo beerihiinaa buuxo oo sharaf iyo wanaagaad helaysaa oo qaymiya helaysaa oo Maxamed Siyaad waa ogad Carab marka yani Maxamed Siyaad tiri Maxamed Cabdullahi Farmaajo Carab marka isaga 80 malyan qaadan inti liiraa 120 malyan oo siiyey Sacuudiga shalay dhahayay. 80 malyan qaaday Qadar goy dhahayay. Markuu ka diiday 150 malyan loogu shubo akoonkiisa. War sar waa kowda waa lagugu dayayaa, kowda waa lagugu dayayaa. Karaama malihidiino. War Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ka cabsado, ummadda sharafteeda u ilaasha, ummadda sharafteeda. Waxaan leeyahay Xasan Sheikh, waxaan leeyahay Xasanow, Xasanow, adduun waa laga tagayaa, adduun qof joogaysa ma laho, wallaahi adduun waa laga tagayaa. Sharaf iyo wanaag haddaan leedahay maanta waa kula hadlayaa, maanta tolnimaan kula hadlayaa. Wanaagaada iyo sharaftaada rabaa, madaxnimadaada ma necbi. Madaxweyne haddaad tahay waxaan kaa rabaa caawo Kenya inaad jawaab cad siisid, inaad jawaab cad siisid oo qaran inaanana noo muujisid iyo inaan qaran nahnay oo qaran Soomaaliyeedna oo calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed matasho. Markaa Kenya inta qaadka ka xirto tiraahid waxna iska jiraan safiirkiinana wata tiraahid. Waryaa maxay ku dheer tahay? Maxay ku dheer tahay Kenya? Qaxootigaynay ku nooshahay, baahida yacni anaki ganacsigaynay ku nool yihiin, maxay ku nool yihiin? Jaadkayna, jaadka waxaynu kusoo qufanay leeyihiin. Waryaa karti iyo wax isku yeel, karti isku yeel.
Intaasaan leeyahay. Xasanow, tolnimaan kula hadlayaa. Xasanow, tolnimaan kula hadlayaa. Marka waa idin salaamayaa. Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed horta bageeda burcad Allah isku mariyo. Soomaali isma necbee, shasheeyow shaqayska Allah naga reebo. Hadalna noosoo noo waxay baayo, sharaf iyo wanaagaa lagu dhintaa. Ani hadda maanta maskiin qadaa ma aha, sharci hataa malihi. Haddaa dhinto, wallaahi haddaa dhinto anoo saan u hadlaya, haddaa dhinto sharaf iyo wanaagaan ku dhinto. Soomaaliyaan ahay, gabar Soomaaliyeed oo dhimataa kama badni. Alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin. Xaqana afka waxaa la xaqa mar hadduu ka xaraari waa la sheegaa. Xaqa waa idin sheegayaa. Dowladnimo idinkama rabo, xukun idinkama rabo, waxaa idinka rabaa wanaag iyo sharaf. Waxaa idinka rabaa calankeyga kor u qaadmo. Waxaa idinka rabaa dalka Soomaaliyeed oo midoobo. Waxaa idinka rabaa wanaag iyo sharaf inaad ku noolaatiino. Wax kaloo idinka rabo malo. War Xasanow, Xasanow, Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, Kenya tan haddaa ku dayso ummadda Soomaaliyeed khalaas, qarankeeda waa dhinto, waana jejabiyey, wax dhimana ma jirto. Waana idin salaamayaa, insha Allah kheyraa idin rajeeyaa. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Xoogaa shaqaa ku jiray oo weli shaqada kama bixino, xaafadda haddaa xaafadda aadi rabaa. Marka waa idin salaamaya insha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya israac, Soomaaliya bageeda burcad Allah isku maray, qarankeeda qaran xoogle oo awood la Allah ka dhigo, sharafteena Allah soo celiso, shaydaan iyo shar Allah naga xijaabo. Ummadda Soomaaliyeed meel walaba joogto Ilaahay waxay jecel yihiin Allah siiyo. Dadka Soomaaliyeed bagooda burcad Allah isku mariyo. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, waxaan sharaf ku leenahay qaran, waxaa sharaf ku leenahay calan, waxaa sharaf ku leenahay baasaboorkeenu shaqeeyo, waxaa sharaf ku leenahay qaymi adduunka dacladiis ku yeelaya. Markay qarankaada xoog leeyahay, markuu xoog leynin waa lagugu taaqtaaqsaa, markaad tabar lahaynin waa lagu quursahaa, markaa waxaa leeyahin meeshaa joogtaa ka dareemi inay dowladaada awood leedahay in kale. Wallaahi billahi tala anaa idin dhahay, meeshaa joogtid bulshada ku noosha dhexdeeda, wallaahi billahi tala, amba Carab joog amba Cajab joog, meeshaa joogtaa ka dareemay inay dowladaada xoog leedahay. Haddii dowladaada tahay dhiiqa dhex aal tahay ee waxaa tahay guri iyada le raadiyeyso ee dadka tuugsaysa daartana, sharaf iyo wanaag kuuma yaalo. Ummadda Soomaaliyeed ey, waxaa idin leeyahay sharaf waxaan ku leenahay calankaas buluuga ah, wax kaloo sharaf ku leenaha ma jirto. Waa idin salaamaya, qaara idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmat.